Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, loo garan og yahay Qalin Jacayl. Halkan caawa waxaan ku qabanayaa maanso dhowaan curiyey, maansadaas oo ka hadlaysa shubahaad kale oo la garanaya oo ah fikrad maanta ay reer galbeedku waaridayaan, kuwaas oo dadkeena moogan la doonaya si yaroo fudud in lagu qaldo. Maansadaas ayaan dhowaan curiyey. Kolley waxay hoga tusaaleynaysaa ama tusaalayaal badan ka bixinaysaa waaqaca inay joognay ee noqday maanta waaqicii teknolojiyadda noqday, dadka si yaroo basiida xaalado kale ay u geli karaan oo waqti waqtiyada kamid ah qariibha, laakiin hadda noqday wax caalamka xoog ugu soo kordhay, gaar ahaan inagana soo gaadhay. Caalamka horeba uga jira, laakiin hadda inagana soo gaadhay, kuwaas oo wax magaratadeena iyo dadka maanta runtii xagga diinta aan wax badan ka aqoon si yar loo qaldi karo. Maansidan gudageliya, maansadaasaa kolley in badan hoga tusaaleynaysa si wax isu bedeleen iyo sida wax yihiinba. Maansada magaceeda waxaa la yahaa Galbad. Waxay ku bilaabmaysaa ereyadeeda ugu horey, waxay ku bilaabayaan: Xasan Geni maruu yidhi gorgor maansadiisii, mar haddii raggu isgalo galad kala dhaqaaqo midbay guushu raacdaa. Anigana gorfayntay waxaan uga gol leeyahay dunidiiba goobbay googga is leedahay. Gujaduna waxay tahay halka layska soo galay. Haddaan kuu yar good maro, caqiidooyin gaaroo gurac miidhanaa yimi, ninkaan tiisa garanayn gelin hore la jiidhiyo shaki qoorta loo geli. Qaar baa geedi loo raray, sahan li'i ku guuro, guri laga hayaamiyo, gabarray waxlaysiyo god waraaba lagu shubay, intee guunya lagu sabay, ka ridoobay garashada sharci guulaheen dhigay, ka ridoobay garashada sharci guulaheen dhigay. Waxaa taa ka gada culus gayigaba ninka yidhi guulaheen ma uumine, cimilooyin guuraa geedaha abuuree, basharkaa gafayo intaa geeso cararee, rabbow downa garansii. Gurboodkii iyo dhallaankii dhaqankii ka guuro waxaa loo garaacaa heelooyin gaaroo guulaamo socotaa guudkeenna joogtee. Haddii aan dib loo guran fikirada waxgubaya guryaheenna laga wado, aan dib loo yaro gacan marin, galiilyaa xigaysay sidii geydha loo nacay. Galowguba cidiisii waa kaa ka guuree, galowguba cidiisii waa kaa ka guuree, ciyow galab carraabo gelin hore ciyaayana goobjoog in loo noqon gugan baan ka baqayaa. Guranaa wakhtiga baas mar nasiibku gaagaxo, gamashiyo wanaagguna magowbaa ayaamuhu godolkii lamaalaba gaawaha ku shubataan, geesiyaa ka dhaafshay gunta haanta laga tolay gadaankeeda yaa jara. Inkastuu gugoodo girimaala uu helo geedaha ma bixiyo gafka aad samayseen haddii aanad weli garan, gibilkan ka qaadee shubahaadkii geyigii go'ashaala loo xidhay ee libin la goostiyo gud xariirta loo sudhay, gab haddaad ku noqotaan gabalbaas inuu dibi ninka diidan galabtow, adigoon jidhka isgelin leeb haddii lagugu gano hanaq waa ku gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay imisaa gadiyey iyo ragnimo ka guuro gaaladu qaldeenoo laga dhigay gashaantimo, imisaa gambooley garbasaarta diiddo hugu uu gubaayo goobtaad istaagtaba sinta gaadadeedii googaradda muujo laga xaday garaadkii, imisaa gambooley ama geesi wiiloo aabbihii gobhaan jiray fagaraha ka guuxo goobaya dhalanteed, dabadhilif gadmaday oo ganga yeeshay hadal xumi, gawaan raacay oo lumay, laba guul ka dheer tahay, laba guul ka dheer tahay, ku habaabay gogoldhaaf, ku habaabay gogoldhaaf, gaabsi lagula taliyiyo wuxuu guula reebiyo wicilada gardaadsho goombaara wada dhalay, gashanqaad habaabiyo maxaa gaari toosnayd si yar loo gumeeyo mulxidiinta wada galay. Masgalaalan baa yimi qoomuluud wixii gubay dhulka loola gooyaa geeshash ay ku faanaan, gabadh gabadh u talisiya doob doobgayaa yimi, shirki baa geyiga jira. Gaashaan ninkaa wadan galabtaanu baqaya, garaadkoodu waa meyd. Waxay galabta sheegeen mayidhaan wax guursaday, guri loo yagleelo meher gaari ugu dhacay, waa dhacdooyin gaaroo kuwan guulla caasi maanta ay gudbinayaan, maanta ay gudbinayaan. Goodiga warkaygii gudban xaajadaa culus waxaa toosu garan kara oo gudkeeda degi kara nin gufeeya sheekada waaridaya gaalkiyo intay gacal wadaagaan. Wax kaloo ay garan kara ninkay diinta gogoliyo go'ashaal sidiisii guudkiisa lagu waday. Gabagabada sheekada haddii aan gunaanado anigiyo garaadkay, biyo meeshii godan bay geestoodu ururaan, guulina waxay tahay garashada Ilaahay. Cibaadooyin gaaroo gabashana lahayn rabbigaa u gaaryeel. Goor kastaba ku eekow goob raalli laga yahay. Mar miskiinka garab sii, mar gasiinka diidoo soonku iyo ku gees marin, salaadana u goobnow, waalidkaa u gaar noqo, kolley Waad gaboobiye, geerida xasuusnow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.